Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax la taageero ma ahna, shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadu farihiina ka duudo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi aan halkan kula yeelanayno Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, oo soo noqday wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, sidoo kalena si weyn loogu yaqaano siyaasadda Soomaaliya, midda Jubbaland, gobolka Gedo iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya la socda. Waxa uu sidoo kale dhowaanahan bixinaya waraysiyo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka, maadaama lagu guda jiro xilli doorasho. Sidaad la socotaan, toddobaadkan waxa ay Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabku, ay doorteen guddoonkiisa, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkeen in loo dhaqaaqay dhinaca doorashada iyo isbeddelka waddanka uu aadayo. Waxaa la xasuustaa in doorashadii dhacday guddoonka ay ka maqnaayeen Baarlamaanka Soomaaliya 16-ka kursi ee laga soo doortay gobolka Gedo, taas oo dad badan ay su-aalo ka keeneen. Waxaan dul istaagi doonaa sida kiiskaas lagu xallin karo iyo arrimahaas. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa rajada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee soo noqoshadiisa kadib doorashadii guddoonka iyo tii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo qodobo kale oo muhiim ah oo xaaladda dalka, amnigiisa iyo dhinacyada kale khuseysa. Kusoo dhawaaw Ustaad Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, Goobjoog TV.
Way bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Waa mahadsantay walaale, waa dhawahay, waa ku dhawahay Goobjoog TV, waan idin mahad celinayaa.
Annaguna aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay oo ummadda Soomaaliya aad kula wadaagayso macluumaadka aad hayso. Ugu horreyntii, sideed u aragtaa doorashada guddoonka labada aqal ee dhowrkii maalmood aynu soo dhaafna ka dhacday magaalada Muqdisho?
Aad baa umahadsan tahay walaale. Xaqiiqiyan arrin waxay ahayd taariikhiyan ah oo aada u wanaagsan inay dhacdo guddoonkii labada aqal, gole shacabkii iyo aqalkii sare sanadkii, oo caawa dalka uu ka duwan yahay habeene fara badan oo aan soo marnay, oo shacabka Soomaaliyeed farxad u ah, oo caalamku indhaha dalka Soomaaliya ay dib usoo fiirin karaan, oo xaqiiqiyan aan dhihi karno waxaan gaarnay horumar aada u wanaagsan. Arrintaas oo mahaddeeda iyo amaalkeedu Ilaahi subxaana watacaala waa iska leh, laakiin xaqiiqiyan oo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu ku leeyahay dowr aada u wanaagsan oo lama hilmaamaan ah, oo wax badan oo naftiisa iyo aqligiisa iyo aragtidiisaba u huray inay dalkan doorasho ka dhacdo. Waa u mahad celinaynaa, horeyna waa ugu mahad celiyey. Sidoo kaleeto waxaa laba hilmaamaan ayada nafteeda Midowga Musharaxiinta iyo in badan oo Soomaaliya oo siyaasiyiin ah inay u taagnaayeen in dalka firaaqi ku dhacay laga badbaadiyo oo la geliyo, lagu celiyo sharciya dalkii, oo damac xumadii xaqiiqiyan madaxweynihi waqtigiisa uu dhammaaday uu kasoo shaqeeyey waqtiga dheer, oo ahaa inaanu dalka doorasho ka dhicin, oo ahaa dalka lagu celiyo wixii xasuusan kartaan, oo hadda ummad badan oo Soomaaliyeed oo maanta dalka ka talinayso ama mas-uuliyiintiisa ka mid ah baa waxay ku dhalatay burbur iyo dowlad la-aan, ku qaangaartay, mas-uuliyad dalka ooga qabatay, wax ku baratay, mas-uuliyad dalka ooga qabatay. Marka waa nabar la xasuusan karo oo xanuun fara badan waayo. Qof kastoo Soomaali ahna markii khalkhal uu dhaco siyaasadeed wuxuu xasuustaa waxa waqti dheeraa oo lasoo maray iyo dowlad la-aantii iyo burburkii iyo dhibaatadii ku dhacday ummadda Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed oo dhulka yaalay. Dadaal fara badan kadib oo uu sabab u ahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti, walaalka Ismaaciil Cumar Geelle, mahad waa ka gaarto, shirka Carto wixii ka dambeeyey dalku wuxuu lahaa dowlad, laakiin qori isku dhiib ah oo marka waqtigeedu mid dhamaadaba ama kumeel gaar ha ahaato ama kumeel gaarka ha ka baxdee. Tii ayadad marka waxaa damac galay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo baa waxay sababtay in dalka uu khalkhal fara badan u galo. Marka doorashada dhacday oo guddoonka labada aqal aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan u hambalyeynayaa xaqiiqiyan, weliba rag odayaal ah oo mas-uuliyiin ah oo horey mas-uuliyad xalka hadda ay hayaan usoo qabtay, kusoo shaqeeyey, aragti siyaasadeed oo dheer leh, labada duqow hadda labada aqal ka ah, guddoomiyaasha ka ah iyo ku-xigeenadooda intaba, waa dad aan dhihi karo dalkan caawo Soomaaliya inay dowlad aan leenahay bay xaqiiqadeedu baan dul taaganahay, waan u hambalyeynayaa.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Doorashadii guddoonka golaha shacabka waxaa ka maqnaa kuraasta laga soo doortay gobolka Gedo, oo qaarna dee Ceelwaaq doorasho ay ku qabatay maamulka Jubbaland, magaalada Garbaharey caasimaddu ah gobolka Gedona doorasho kale ayaa lagu qabtay.
Maxaa keenay in gobolka Gedo ay matalaad la-aan noqoto oo doorashadii guddoonka ay xildhibaanadeeda ka maqnaadaan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horeyna warbaahinta TV-gan sheekadii aan la wadaagay bay qeyb ka ahayd arrintaas oo shacabka Soomaaliyeedna iga dhegeysteen. Caawana haddaa su-aashaas igu soo celisoo ku celinayaa. Arrintaas waa sax. Horeyna waxaa u sheegay in farxaddii ummadda Soomaaliyeed xilligii baarlamaanka golaha shacabka la dhaarinayey, ummad Soomaaliyeed oo gobol degan iyo mataladoodii ay ka maqan tahay. Waxaa haddana la gaaray iyadoo oo guddoonkii baarlamaanka la dooranayo oo Soomaaliya oo dhan ay ishugooda uu saaran yahay halkaas, in ay 16-ka kursi weli maqan yihiin. Arrintaas waxay u dhacday wax muran ka jira fara badan ma ahan. Damac Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, dhibaatadii uu dalka u geystay midii ugu dambeysay oo uu reegado u geystay ama qoys ahaan qoladii asaga uu ka dhashay u geystay iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo la degan xildhibaanadooda bay caawo taas iyada uga maqan tahay. Waana nasiib darrada dhacday bay qayb ka tahay xaqiiqiyan. Arrintaasna waxaan dhihi karaa waa arrin xanuunkeeda leh. Waxaana hubaa caawo shacabka reegado oo Soomaaliyeed inay arrintaas iyada dareemayaan, ogaadeen wixii meeshaas ka dhacay iyo wixii loo sheegahayey iyo wixii laga soo shaqeeyey labadii sano oo si sharci darrada ah gobolkaas ciidamada loogu daadgureeyey Soomaaliyeed oo lagula dirirahayay nidaamka ka jiray oo Jubbaland, ayadoo oo weliba been kale ummadda Soomaaliyeed oo toosha loo ifiyo la yirahdo waxaan la diriraynaa dowladda Kenya, oo taas iyada ay xaqiiqada aada uga fogeyd. Arrintaas xanuunkaas iyo xumaantaas dalkaas ka meeshaas ka dhacday iyo xildhibaanada sababtay la maqan yihiin waxay ahayd dabicii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Waa gartay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa matalaad la-aan dhigay dadka reer Gedo.
Ha, dalka reer Gedo matalaad la-aan waxaa dhigay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ayakana sababta ay ku leeyihin waxa waaye deegaan doorashadu waxay ahayd laba meelood dowlad goboleed kasto. Garbaharey oo caasimadda gobolka ah ama xarunta gobolka Gedo ah deegaan doorashada labada aad ahayd. Maamulkii ka jiray oo Jubbaland waa laga qabsaday oo askar nabad sugid ah baa mas-uul looga dhigtay oo uu maamulaya Maxaa Cabdullaahi Kulan oo hadda xildhibaan ah oo caawa codeynayo. Dadkii deegaankaas deganaana aanan iyo kursiga kuraastan la hortaagayhayna aanan ka mid ahayn asaga oo kursigiisa u yaalay Dhuusamareeb oo ka soo qaatay. Wuxuu u isticmaalay reegado kale oo tiim ah oo kuraastan wax ka leh inay dhahaan doorashada Garbaharey waa lagu qabanaya, lagumana qaban karo. Ayaga afkooda uu ka keeno, waxaan rabnaa doorasho in la qabta, lamana qaban karo, taasoo dee macno loo raaco aan la aqoonin. Macnaheedu ahayd guddiga doorashada ma imaan karo oo siid guddiga fiid ma imaan karo, ra-iisul wasaarihii guddiga u qabtay ma imaan karaan, madaxweynihii Jubbaland ma imaan karo, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ma imaan karo, doorashadana waa la qabanaya. Ugu dambeyntii ay ummadda Soomaaliyeed wada arkaysay, ra-iisul wasaaraha guddiga u qabtay dhaqankuu la hadlay, siyaasiyiin buu la hadlay, cid kastuu ra-isul wasaaruhu la hadlay, juhdi buu ku bixiyey, asagaa tegey Garbaharey, doorasho in laga qabto diyaar u ahaa. Laakiin arrintaas sababtay ku dhacday talaxumada iyo aragti xumada iyo waxyaalaha dhacay waxaan ku tilmaami karaa caawa aanan garanaynin. Xanuunkaas dabcan waxaan filayaa caawo inay og yihiin meesha ooga dhacay nabarkaas.
Waa gartay. Si kastaba ha ku dhacdo, qolo kasta waxay sheeganaya in laga gardaran yahay. Qolada Ceelwaaq doorashada ku qabatay adigoo aad taageersan tahay waxay sheegaysaa ayagu inay gar leeyihiin, qolada Garbaharey inay gar leeyihiin. Maxaa is leedahay xalka 16-kaasi kursi waa yahay ee hal la abaaro?
Waa mahadsan tahay walaale. Horta 16-kan kursi xildhibaanada Soomaaliyeed bay dabcan golahan way ka mid noqon doonaan, waddo kasta wax ka mid noqdeene. Labada asbaab midaan hadda aad tiri waa taageersanahay, horeyna aan u sheegay, waxay ahayd markii Garbaharey doorashadii ka qabsoomi weyday, ugu dambeyntii aad arkaysay in garoonkii ra-iisul wasaaraha guddi soo diraayo baabuur tignika ah oo zuug loo dhex dhigay aan wada arkaynay, baraha bulshada aan ka arkaynay, oo meeshii inaan la tegi karin wixii ay Jubbaland ka cabanaysay ay caddaatay, shakhsiyan anu aan xogaalkaba ka ahaa, ayaa waxaa loo bedelay Ceelwaaq. Arrintaas waa soo dhaweeyey, waa horey warbixintiida ugu jirtay, sababtoo ah waxaan usoo dhaweynahay Ceelwaaq gobol kale kama tirsana, waa degmo gobolka Gedo ka tirsan. Xildhibaanadan Soomaaliyeed oo gobolka Gedo ka soo jeedana deegaan ahaan dadkoodii ay wada degan yihiin. Waxaan maqlayaa hadda qolo inta badan markay hadlayaan isticmaasho Ceel Qaalow magaalo la yiraahdo oo Kenya ah baa lagu doortay, taasoo xaqiiqiyan been aada u fog ah. Doorashada dalka ka jirta ee ka socotayna, meelaha ay doorashada saxda ka dhacday wax kooban bay ahayd. Waxay ahayd magacaabis Dad shakhsiyaad ah ama mas-uuliyiin ah ama markaas iyada ah dowlad goboleed madaxa ka ahaadeen ama ku-xigeenaha ka ahaadeen talatooda ah lagu soo magacaabay ahayd. Doorasho hadda doorasho dadban bay ahayd, doorasho dalka socotay. Soo dhaweynta marka barnaamijkaas Ceelwaaq aan soo dhaweynaya waxay ahayd maadaama humati la-aantii ay muuqatay caawa midda hadda taagan aan arkahayay in Ceelwaaq waxaan hubay inuu Maxamuud Siid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Soomaaliya u yimid u tegi karo, Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynihii Jubbaland inuu imaan karo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaloo reer Jubbaland inay imaan karaan. Walow shakhsiyan dadku say u yaqaanaan si ka badan Ceelwaaq aan u aqaano ama wax badan oo information oo dhammaystiran aan ka haysto, oo gobolkii dee aan kasoo jeeday gaar ahaan ay tahay degmo ka mid ah meeshay ku degayaan iyo meesha shaqada lagu qabanayo ciidamo Jubbaland ka amar qaadanayo reer Jubbaland ay joogaan. Nin sargaal oo Jeneraal Cabaas la yiraahdo ciidamo uu mas-uul ka yahay iyo asagaba muddo waqti dheer ay magaaladaas gacanta ku hayeen. Magaalooyinka kale gobolkana xoog lagu haysto, dowlad goboleedkiina aysan imaan karin. In tan shacab ma dooranayo waa hubnaa, waxay iska ahayd magacaabis bay ahayd oo shacabkii kuraastan iska lahaa matalaad ahaan intay tagaan oo teendho lagu xareeyo ama hool lagu xareeyo inaysan soo dooranaynin waan hubay aniga shakhsiyan oo waan ogaa. Laakiin in magacaabista xildhibaanada Soomaaliyeed oo kale in badan oo ka mid ay ku imaadeen inay ku imaadeen ay ahayd oo matalaad la helaan.
Marka xalka waxaa u aragtaa in sideeda loo daayo.
Laakiin ayadii baa nasiib darro waxaa dhacdayba in aysan naftooda matalaadda ayada ahayd oo Ceelwaaq lagu soo sameeyey aysan suurto gelin, oo caawo laba tiim oo reegada ah oo 16 iyo 16 ah oo kuwana Garbaharey ka yimid kuwana Ceelwaaq ka yimid ay banaanka isla taagan yihiin, taasoo weli bahdil kusii ah ummadda Soomaaliyeed, sharaf darro ku ah dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo damcaas foosha xun iyo labadaas nin oo naftooda Axmed Maxamed Islaam naftiisa ma noqonin shaksi dadkaas xumaanta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sameynayo dhinaceeda kale wanaag isaga ka raadiyey ma noqonin.
Ee banaanka joogaan.
Wuxuu noqday shaksi xumaantu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sameynayo mideeda la mid ah sameynayo, bal ku faraxsan gobolkan iyo deegaankan sida gaarka ah oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku dhibaateeyey inuu asaga toosh ooga dhigo oo yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo keligiis baa dhibaateynaya, taasoo ah ani sidaan aaminsanahay inuusan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo keliya dhibka ku sameyneynin, isaga naftiisa uu qayb ka yahay sida ii muuqanaysa.
Axmed uu ka dhibaateynaya. Xalka maada sheegin, 16 kursi oo xalkooda noqonaa.
Halka 16 kursi waa iska caddaay wuxuu noqonayo. Caawa dalka wuxuu leeyahay guddoon baarlamaan, sharciyad buu dalka caawa leeyahay.
Guddoonkaa go'aanka gaara.
Guddoonkaasaa go'aanka gaari doona. Weliba Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisu waa dad dabcan xoogaal dalka. Weliba Sheekh Aadan Madoobe waa nin oday ah oo Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo dadka xataa dalka Soomaaliya ku nool sida isku hayaan iyo xaaladooda siduu yahay xoogaal ka ah. Waa oday Soomaaliyeed oo culumo ah oo aqoon-yahan ah oo nin diimeed ah oon isleeyahay dulmi kama gelayo dad gaar ay qolo midnana, laakiin wuxuu usoo noqon doonaa inuu siduu ku xalin lahaa arrintaas dhacday.
Waa mahadsantaha. Guddoonkii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa la doortay, waa laisku herdiyey tartanka nidaamka hadda jooga ama maamulka hadda meesha jooga, mucaaradka oo dhinacyo badan iska kaashanaya, dowlad goboleedyada wixii dhan meesha ku tartameen. Waxaa loo socdaa doorashada madaxweynenimada. Ka waran madaxweynaha hadda Villa Soomaaliya fadhiya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, rajo intee leeg ayaad isleedaha uu ka leeyahay tartanka madaxtinimada Soomaaliya?
Waa mahadsantahay walaale. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore waqtigiisa u dhammaaday. Caawa dalka saan isleenahay waxaa madaxweyne ka ah guddoomiyaha baarlamaanka. Intii hogati sax ah laga gaarsiinayo madaxweyne dalkan uu leeyahay guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed ay soo dooranayaan. Tartankii adkaa oo dhacay markii la fiiriyo, dee waa wax muuqanaya ummadda Soomaaliyeed waa ummad Ilaahi subxana watacaala muslimiin ah, waa dad wanaagga jecel, waa dad duceysto Ilahi subxana watacaala hoos galo. Baarlamaanka Soomaaliyeedna wixii ay shalay iyo maanta sameeyeen waxaan dhihi karaa naftoodana waa u heliyeen, shacabka Soomaaliyeedna waa u heliyeen, naftoodana waa u heliyeen, shacabka Soomaaliyeedna waa u heliyeen, aakhiradoodana way ilaashadeen. Oo dalkan wixii ku dhacay iyo xumaantii iyo meeshii la gaarsiiyey bay xoogaal ka wada hayeen. Kii dalka ka maqanna, dee dalka maanta qof aan xoogaal ahayn ma jiro. Qofku wuxuuna xoogaal ahayn intuu jiifo oo keliya, qofku markuu soo jeedo waa xoogaal. Wixii dalka ka dhacay xoogaal bay u ahaayeen. Kuwana xildhibaanay ba ahaayeen oo kuwa iridaha laga celinayey oo sharci darrada looga saarahayey baarlamaanka oo warqadaha laga soo qorahayay bay ahaayeen. Kuwana way fiirsanayeen oo way arkayeen sharci darrada iyo xumaanta nimankan ku dhacayso. Shacabkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa kuwo canshuurtiina laga qaado, laba canshuur laga qaado, oo kuwana argagixiso Shabaab ka qaadayaan oo xoog uga qaadayaan, kuwana ay ka qaadayso dowladdii, isla ayakina lagu dilahaya, labada dhinacba ay ku dilahayaan. Jidadka ay mari lahayeenna nidaamka dowliga ah ee jiray u xirxiran yahay, oo xataa cadowgaas labada dalka uu leeyahay dowladda aynan ku mashquulsanayn, siyaasad ay ku mashquulsan tahay.
Shacab dhiban bay ahaayeen. Shacabkaas dhiban marka bay dadkan xildhibaanada ka dhex imaadeen inay marka shacabkooda u turaan, aakhiradooda u turaan, ayaka mustaqbalkooda ilaashadaan. Waa wax xaqiiqiyan aqliga saliimka uu keeni karay. Waxaana leeyahay shaqada hadda ay qabteen markii la fiiriyo, taasay waddadaasay qaadeen. Markaa usoo noqdo madaxweynaha hore oo dalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dee dalkan waxaan isleeyahay waa laga yaabaa isagoo caawa inuu ku fikirayo in uu tartamo, laakiin waxay ila tahay ani aqliga saliimka haddii dib loo raaco inuu tartamo inay uga fiican tahay inuusan tartamin ee uu sugo madaxweynaha dalka kala wareegi lahaa, sababtoo ah dalka meeshuu dhigay iyo meeshuu geeyey iyo shaqadii uu qabtay waxa ay ummadda Soomaaliyeed uga jawaabtay. Tiimka yarkaayo matalahayay oo 100 iyo 200 iyo ama 300 tirada halka maca labada 330-ka ahaa ama 329-ka ah, waxay uga jawaabayaan wuu arkaa, waana wax ay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadooda qabaan iyo siyaasiyiintoodaba, oo ah dalkii daqalka uu ku riday in la badbaadiyo, Soomaaliya ay badbaadsato inay diyaar u tahay. Waxaan marka leeyahay waa laga yaabaa xildhibaan caawa ku fikirahayo ama qof shacab oo ku fikirahayo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu fiican yahay, ama askari ku fikirahayo inuu jiro waa laga yaaba Soomaaliyeed. Taas marka waxaan dhihi lahaa, markii aan kaftan yar kugu daro, waxaa jiray nin oday ah oo Soomaaliyeed oo wadaad ahaa ayaa wuxuu u yimid reer sabab qabay, keligiisaana wadaadka ahaa. Marka maalinkii o dhan ba waxaa lahaa war wadaadka, war wadaadka, wax kasta oo la keeno, hadday caano yihiin, hadday hilib yihiin, hadday wax kasta yihiin, wadaadkaa la lahaa. Wadaadkii meeshana waa meel biyo la-aan ah oo duur ah oo aanan magaalo ahayn oo miyi ah. Wadaadkii habeenkii markii uu 6 saac habeen meelahaas jooga, hawada isbedeshay baa caloosha laga qabtay, matag iyo shuban iyo waxbaa ku dhacay, wuu wareeray, wuu xanuunsaday. Ninkii uu martida u ahaa, wadaadkan uu ahaa, baa yiri: "War wadaadkii baa xanuunsano, aad qabatid." Markuu saxro gacanta la galay, wuu cararay, biyo iyo waxna ma haysto, ciiddii ninkii oo gacmaha kula jiro ayaa mid kale wuxuu yidhi: "Ruuxan xanuunsan ma wadaadkii baa?" Wuxuu yidhi: "Wadaadnimo waa ka dhintay, farahada ka duwo." Hadda waxaan dhihi lahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax la taageero ma ahna, shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadu farihiina ka duwdo.
Waa gartay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa weli taageersan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aaminsan inuu dalka wax badan u qabtay, mar kalena uu mudan yahay in la doorto. Maxay tahay waxa aad ku diidantaha oo aad leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inaan lagu dooran oo dalka waa in laga ilaaliyaa, number one, two iyo three?
Waa mahadsan tahay walaal. Taas waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tira sadar muuqda su-aal ka dhan. Taas waxaan filayaa wax cad waayo, waxaan caawa ku dulminaya maaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Ani asaga ilma adeer baan nahay, walaalkii waayo, laakiin waxaan kala hadlayo u naxay waa dalka Soomaaliyeed waayo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo shaqada uu qabtay waxaa ugu dambeysay midda hadda Soomaaliya waa qabiil bay wax ku qaybsatay. Xildhibaanada Soomaaliyeed hadda ay rabaan inuu doortaan qabiil bay ku jiraan, qabiilkiisa kuwa ahaa kuwa oga maqan yihiin waayo caawa dalka Soomaaliya matalaadiisii. Markaad dib u eegnana dowlad goboleedyada dalka ka jiro ilaa Somaliland, meel aysan dhibkiisa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo gaarin ma jirto. Doorashada ugu dambeysay shalay xildhibaanada Soomaaliyeed waad arkaysay, wariyaa tahay, baraha bulshada wixii yaallay waa arkaysay, adigii baa laga yaabaa goobjoog inaad ahayd oo aad taagneedba goobta iyadoo wax ka dhacayeen. Baarlama xildhibaanadii Soomaaliyeed oo dalkii uu sharciyeed leeyahay, oo aqalkii sare la doortay, oo guddoonka aqalkii sare u dhammaaday, oo guddoonkii aqalkii hoose la rabay in la doorto, in la diido oo baabuur la hor dhigto, xooggaas iyada ah oo uu waqtigiisa ku dhammaanin, oo uu taliye yahay, mas-uul uu yahay, oo madaxweyne uu yahay, oo ciidamadii ka amar qaadanayaan, oo fayl loogu jiro, buu dalka Soomaaliyeed ku dhibaateeyey. Marka degmo iyo gobol iyo qof uusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatadiisa gaarin waa loo kala badan yahay, ma jirto.
Waa gartay. Dadka hadda ku daawanaya ama waraysigaaga arkaya soo kuma fahmayaan nin madaxweynihiisa la dagaalsan, ballamo looga baxay, mar ay heshiiyeen, oo dee intii isagoo uu ka qaraarsan, ama si kale haddaan udhignay intii isaga oo ka xun ereygaan rabnaa isticmaalno, telefishinka soo fariistay oo madaxweynihii halkaas ka caynaya?
Waad mahadsan tahay walaale. Maya, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shaksiyan Soomaalidu qabiil bay ku dhisan tahay, saan horey oga hadlay. Aniga qabiil baan, isku qabiil baan nahay, ilma adeer baan nahay. Wax gaar ahoo hadda fara badan oo ka duwan asaga shaksiyan hadda aan ku dhibaateynayana ma jirto, qalbiga kuma jiro. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa xaqiiqada ah. Ilahi subxana watacaala baana amro: waidaa qultum facdilu walow kaana daa qurba.
Marka waa wax aan ummadda Soomaaliyeed ee qof siyaasi ah oo dalkan lexjeclo u leh oon meelna uga soconin oo rabo inuu dalka ku noolaado oo ilmihiisa ku nool yihiin oo dalkan kale mustaqbal siyaasadeed shacabkana in ay wanaag ku jiraan u baahan baan ahay. Taasaa marka waxaan u leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maadaama maanta doorasho 4 sano hadda kadib madaxweynihii dalka maamuli lahaa ee xildhibaanada Soomaaliyeed iyo shacabkaba ay sugahayaan, xildhibaanada Soomaaliyeedna laga sugahayo gacantooda iyo qalinkooda, waxaan leeyahay sida shalay aad ugu cibaadaysateen qalinkiinii, Ilahi subxana watacaala qalinkaas gacanta aad ku qabateen iyo maskaxda aad ku fikirteenbo Ilaahay idiin barakeeyaan leeyahay. Taas tu la mid ah waxaa loo baahan yahay marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo, ani shakhsiyan hadda lama dagaalahaye, dagaal igama baahna, isagaa isla dirir. Maxaa Cabdullahi Farmaajo caawa qof oo Soomaali ah oo dagaal uga baahan yahay ma jirto. Intii ugu dambeysay shalay asagaa intuu qori konkareeyey oo ammaanka furay iska saaray, caloosha iska saaray ama wadnaha iska saaray, asagaa isdilay. Qof uuna in lala diriro u baahan ma ahan, isagaa isla diriray. Laakiin waxaan leenahay dalka ha naloo badbaadiyo, yaan lagu mar baa lagu qaldamay, mar labaad yaan lagu qaldamin, anoo hubo weliba inaan lagu qaldamin insha Araxmaan.
Ma laga yaabaa waxa hadda Farmaajo lagu diidan yahay hogaamiye sidiisa oo kaleeta inuu bedelo? See looga gaashaaman karaa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican waaye su-aashaas. Horta dalkan waxyaalaha hubati la-aanta geliyey iyo qaribaadda iyo dhibaatada waxaa waaye qof aan la tijaabinin oo aanan waxa uu soo qabtay aan la aqoonin oo cirka ka soo dhacay in masiirka ummadeed loo dhiibto. Taas marka waxaan u malaynayaa waxaan macallin nooga noqonay oo dugsigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ooga soo baxnay. Dalkan wuxuu u baahan yahay qof la yaqaano, shaqaduu soo qabtay la ogyahay, waxa uu ka soo shaqeeyey la yaqaano, shaqsiguu yahay la yaqaano, meeshuu ku nool yahay la yaqaano, nolosha dadkan inuu horey oga warqabay la yaqaano. Bac iyo intuu qaato bijaaj wuxuu raacabo magaaladan Muqdisho xaaladda ka jirto xog ogaal shalay ka ahaan jiray haddana ka ah. Laakiin uma baahno qof cusub oo la tijaabiyo dalkan bilkuleenba. Markaan kelimadaas isticmaalayo waxaa laga yaaba ummadda Soomaaliya inay kolkiiba u turjunto madaxweyneyaashii hore.
Madaxweyneyaashii hore in soo cesho
Laakiin madaxweyneyaashii horena mas'uuliyiin waaye, dalkan xog ogaal ka ahaa. Kuwo kale oo mas'uuliyiin ahaa oo xilal kala duwan dalka ka soo qabtay oo musharaxiin oo xoogaal ahna waa joogaan. Waa mahadsanta.
Waa ta Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, waa isla soo shaqayseen. Hadda waa sida xiriirka idinka dhexeeya adiga Axmed Madoobe?
Waa mahadsan tahay walaal. Axmed Maxaa Islaam isla soo shaqeynay, madaxweynaha Jubbaland waaye, waa sax. Waxyaalaha caawa hadda su-aalaadkii hore isoo weydiineysay, horta wax xiriir oo hadda gaar oo Axmed Madoobe aan leenahay ma jirto, laakiin inuu madaxweynihii Jubbaland yahay baan ogahay. Oo madaxweynaha Jubbaland inuu yahay dadka inkirsan kuma jiro, madaxweynaha Jubbaland waayo. Laakiin waxaan ogahay shacabkaas Jubbaland ku nool inuusan u turin oo dhinaca Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka dhibaateynaya dhinaceeda kale, ayadoona qoysi qabiil weliba ahayn, reer Jubbaland oo dhan ay yihiin, oo caqabad fara badan oo gaar ah oo ku hayo. Laakiin taas waxaan ka leeyahay reer Jubbaland bay gaar u tahay, waana mid la dhihi karo falaar baa hadda laba falaarood baa Soomaaliya iyo reer Jubbaland ba ku kala taagan. Mid nin baa laba falaarood ku dhacdaa, midna waxay uga dhacday isha, midna salka. Marka wuxuu dhahay horta aan fariistay, midda salkaa laga bixiyo. Il iyo sal isku xanuun ma aha, saa dareemayno inay bari wax kaaga dhacdo iyo in il wax kaaga dhacdo isku xanuun ma aha. Ishu biniaadamka meesha ugu xanuun badan oo ugu nugul waayo, ugu jilicsan waayo. Marka shacabka Soomaaliyeed baa hadda meel ay ku fariistaan jirin. Wax hubati la'aantaas iyo fadhi la'aantaasna waxaa sababay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Asagaa u baahan marka caawa in la bixiyo si shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo intii marti noo ahaydba ay u fariistaan. Kadib marka wixii gobol gaar ah ka jiro waxay noqonaysaa ishii wayna iska bixin doonaan wixii caqabada ku jirta.
Maadaama aad tahay nin xogogaal ah, sidee maamulka Jubbaland uga shaqayn karaa guud ahaan gobolka Gedo oo dadka statekaas ama gobolkaas degan iyo maamulka la isku fahansiin karaa?
Waa mahadsantahay walaal. Horta Jubbaland saddex gobol waaya, laba gobol ma aha. Waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo waaya. Jubbaland waxay u baahan tahay mas'uuliyad saddexdaas gobol u fikirto in la isku furo oo midda ay Shabaab ku haystaan ka saarto, oo saddexdaas gobol saddex gobol oo la isku dhex mari karo oo dadkoodu isku xiran yihiin in laga dhigo. Nidaamka maamulka oo ka jirana uusan qof jeebka ku wadanina ummadda iskale loo daadajiyo. Taas marka waa mid u baahan haddee Soomaaliya o dhan ba hadda khalkhal ku jirtay. Waxaan is leeyahay taas way fududahay in la hagaajiyo waqtigeeda insha Araxmaan, waana la yeeli doonaa in Jubbaland gobolka gacanta ka maqana lagu soo celiyo, gobollada waxa hadda isdiidanna Waxaa laga yaabaa dadku in badan oo ka mid a inay cadaalad darre iyo waxyaalo jira iyo maamul xumo iyo wax inay tabanayaan. Waxaasoo dhanna meesha waa laga saari karaa. Maamul wanaagsan haddii la helo, gobolka maqanna waa la qaban karaa, cadowga haysto waa laga xoreyn karaa, kuwa kala taagan oo kala aragtida ahna waa la isku keeni karaa.
Doodo sheegaya jira reer Gadow waxa keliya ay ku qanci karaan oo tabashadooda lagu qanci karo waa kursiga Axmed Madoobe, sax miya?
Waa mahadsan tahay walaal. Maya, xaqiiqataas way ka fog tahay. Axmed Maxamed Islaam madaxweynihii Jubbaland waayo. Reegadana kelimadda ay ku fikirayaan taas ma ahan. Kursiga reegada keliya ma lahan, saddexdaas gobol dadka degan baa kursigaa isla leh. Mar kastana hal qof baa qaadan lahaa. Mar laba qof ay qaadan lahaayeen iyo mar qabaa'ilo loo qaybsan lahaa kursiga Jubbaland u sarreeyo ma jirto. Waxaana go-aankooda iyo masiirkooda ka go'aa 75 xildhibaan oo Jubbaland ay wada leedahay oo deegaanka dadka degan ka kooban. 75taas xildhibaan madaxweynahay doortaan baa waxaa la rabaa inuu ku shaqeeyo si ummadda kale oo Soomaaliyeed oo Jubbaland degan. Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha dadka Soomaaliya ay ku wada dhan yihiin intooda badan, inta aan garan karo ay ku wada dhan yihiin, oo qolo Soomaaliya ah oon Jubbaland deganeyn ma jirtaan dhihi karaa. Haddii jirtana waa nafyi naadir. Marka arrintaas waxay ku ibalaadahay ama ku fiican tahay ama ku wanaagsanaan doontaa insha Raxmaan in qaa'id ama hogaamiye wanaagsan kursigaas loo helo. Qoladuu ahaanayo marka inuu reegada yahay iyo inuu Jubbada hoose yahay, inuu Jubbada dhexe yahay ma ahan, waa inuu hogaamiye wanaagsan yahay.
Waa garta. Waxaa tahay nin amniga wax badan ka yaqaana, dhagaraha iyo khataraha argagixisada oo kaleeto wax badan ka og. Waddanka waxaa ka dhacay Beledweyne oo kale, waxaa lagu dilay xildhibaanad qaran oo kursi raadinaysay, xildhibaanad Aamina, hob 135. Waxaa sidoo kale la socotaa Aamino waxay ka shaqeyneysay oo cadaalad u raadinaysay Ikraan Tahliil oo hay-adaha amniga qaranka u shaqeyneysay, gaar ahaan hay-adda NISA. Arrintaas maxaad kala socotaa oo xoga ka haysa?
Waa mahadsan tahay walaale. Aamino, xildhibaanad Aamino, Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan, diini iyo maadi labadana ka dhisan, balaaqana Ilahi subxana watacaala uu siiyo, carabkeeda Ilahay u barakeeyey, damiirnimo Soomaaliyeedna ay ku jirto, dadnimo iyo ficil na iskale, qof cadaaladeed ay ahayd. Laakiin waqti bay leedahay iyo maalin aysan dhaafaynin oo Ilaahay ugu talagalay inay saacaddaas dhimato. Noocay u dhimatay markii la fiiriyo iyo nooca ay gabadhaas ay ku waxa ugu dhaceen, dee waa waxa ummadda dhan ay wada fahmi karto, qof kasta oo waxyar maskaxdiisa aqli ah uu leeyahay uu fahmi karo, oo ah gabadhaas in dilka ay Shabaab u geysteen. Horta cid kastoo wax qarxiso waa Shabaab, wax qarxiyo oo naftooda haligo waa Shabaab. Laakiin Shabaab baa waxay yihiin aalad la isticmaala hadda intaan ani ka fahmi karo ama aqoomaha aqoontaan u leeyahay. Waxaa muuqanaysa marka Aamina dilkeedii in la isticmaalay, Shabaab la isticmaalay, laakiin dil siyaasadeed uu ahaa. Taas marka waqtigeedii iyo barnaamijkeeda waxay u baahan tahay, Aamina hadda waa dhimatay, eheladeedii iyo ummadda Soomaaliyeed in cadaalad loo raadiyay u baahan tahay, una raadiso dowladda imaan doonto haddii Rabbi idmo. Marka mana ahan saan is leeyahay dilka Aamino iyo wixii meeshaas ka dhacay ummaddii Soomaaliyeed oo kale oo la xasuuqay. Aamino waxaan u leenahay markasta loo soo celceliyaa, Aamino dee gabar xildhibaanad oo la yaqaano oo macruuf ummadda ka dhexay ahayd, laakiin ummad badan oo Soomaaliyeed baa meesha ku dhammaatay oo qaarna ku dhaawacmeen. Ilahi subxana watacaala ha bogsiiyo, caafimaad ha siiyo, kuwana kuwa naf waayeen. Ciyaal badan oo Soomaaliyeed baa ku agoontoobay, ku rajoobay, ku hooyo waayey oo hooyadood qaali ah iyo aabahood qaali ah waaye, ku cuuriyaamay, kuwa ku cuuriyaamay. Marka dadkaas oo dhan waxay u baahan yihiin, iyo kuwa shilal kaloo la mid oo ka dhacay dalka, dhammaan gobollo badan oo Soomaaliya ka dhacay, cadaalad bay u baahan yihiin. Marka waxaan is leeyahay waana la heli doonaa yowma min al ayaam cadaaladda ayadeed biidn illahi tacaala.
Qadiyadda Ikraan Tahliil wax xoga oo aad kala socoto miyaa jirta?
Waa mahadsan tahay walaale. Horta sida ay Shabaabna baahiyeen, sidaan wada ognahay, macruufkana ah, ninka gabadhaas isku waxaad weydiisay Ikraan baa i weydiisay. Waa mahadsan tahay.
Dilkeeda.
Dilka Ikraan walaal waxba kalama socdo. Waxaan kala mid ahay ummadda Soomaaliyeed, inta ay ka og yihiin baan ka ogahay.
Waa gartay.
Ikraan inay gabar Soomaaliyeed ahayd, Hay-adda NISA u shaqeynaysay.
Hay-adda u shaqeynaysay.
Intaas waxaan ooga duwaa inaan aabaheed iyo hooyadeed isku deegaan ahayn oo dad reer Luuqa ay ahaayeen oon aqaano, oo Doctor Tahliil dhakhtarkayga u ahaa, oo weliba shaksi ummaddaas iyo bulshadaas dhexdeeda ku leh xurmad fara badan uu ahaa. Marka Intaas waxaa ka duwan marka.
Waa gartay. Waxaa jira eedeymo la xiriira dhacdooyin aad ka geysato gobolka Gedo oo lagu haysto oo ay hay-ada caalamiya kugu soo eedeeyeen. Maxaad isku difaacaysaa?
Waa mahadsantahay walaale. Taas waxaan u malaynayaa sida ummadda Soomaaliyeed wada og tahay, inta badan barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij siyaasadeed, barnaamij wax ka jiraan ma ahayn. Inaba yaratay wax ka jiray ma jirin. Anigu qofka aan la dirirahayay cidda aan isayna Shabaab bay ahaayeen. Shabaab haddii shacab Soomaaliyeed noqdeen oo nimankaas argagixisada oo ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin xasuuqahayo, haddii la qabtana ay noqdaan ree hebel iyo shakhsiyaad qabaa'ilaad ah, haddii ay dadka laayaan ay Shabaab yihiin waa wax kale. Laakiin anigu shacab Soomaaliyeed oon dhibaato u geystay oon ogahay ama shacabkaas deegaankaas ku nool ay ogyihiin ma jirto. Laakiin warqado siyaasadeed oo la iga qoro, haddana warqado kale laga daba qoro fara badan, oo sida hadda og tahay maxkamadda gobolka Banaadir laba jeer ay warqad qortay ay leedahay ninkaas wax dembi ah uu barnaamijkaas ku leeyahay ma jirto. Xeeralyaha guud oo qaranka Soomaaliyeed saasoo kale laba jeer bay xeeralaanta guud oo qaranka Soomaaliyeed uu ka soo baxday warqad noocaas oo kaleeta ah. Mar saasoo kale warqad ay ka soo baxday xeeralaanta guud oo qaranka iyo guddoomiyaha xilligaas iyada joogay gobolka Banaadir maxkamadda na way jirtay oo loogu eedeynayo. Laakiin laba warqadood oo kale oo ka dambeysay oo kala duwan ba ayadana jirto, labadaba xeer ilaalinta dalka iyo garsoorka dalka ka soo baxday, oo inaan wax kiis ah arrintaas ku saabsan oo dunuub oo ani aan leeyahay oo gaar u leeyahay aysan jirin. Labo, waxaa kaloo wehelisay in hadda xilligii hadday hadalkaada uu ka mid ahaa heshiiska aan systemka aan ku imid Muqdisho ahaa, in dowladda Soomaaliyeed warbaahinteedii wasiir Cadaalo aan malaynayaa iyo raggii markaas ayada aan isku nimid ay si public uga hadlayeen inaan siyaasad isku haysanay, aanan isku haysanay dunuub kale iyo dembi midnaan. Waa mahadsanta.
Aada mahadsantaa. Ugu dambeyntii, marxalad doorasho xasaasiya lagu jiraa. Maxay tahay fariinta aad dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta codkooda ummadda Soomaaliyeed ku matalaya ee codka madaxweynaha ku dooranaya aada u dirayso oo aada leedahay waa inaad intaas intaas u samaysaan si dalkan iyo dadkan loo badbaadiyo?
Waa mahadsantahay walaale. Xildhibaanada Soomaaliyeed horta waddada ay ku socdaan hadda waa wadda ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan tahay oo ay kusoo doorteen guddoonkoodii, juhdiga ay bixinayaan. Waxaan arkaynay hadda xalay iyo caawaba ayadoo ay Ramadaan tahay inay hoolkii ay soo galeen ay ku afureen, ilaa xilli suxuurna ay ku gaareen xalay, caawana waqti ay ku gaari doonaan Ilahay uu naga ogyahay tabaaraka watacaala. Taas marka waxay ku tusinaysaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo hadda mas-uuliyadda dalka hayo oo shacabkan Soomaaliyeed matalayo inay u taagan yihiin inay dadkan iyo shacabkan iyo dowladnimadii iyo qarannimadii iyo hubanti la-aantii dalka inay ka saaraan. Isla waddaday ku socdaan baan ku dhiirigelinayaa, oo ah in doorashadii madaxweynahana guddoonka la qabo, guddoonka uu soo dedejiyo waqtigii loo cayimay, haddii laga soo horumarin karo oo xataa laga soo horumariyo, haddii kalena waqti ummadda Soomaaliyeed way daalan tahay, dadkan dhibaato fara badan oo soo dhacday, wax badan oo waxqabada dalkan saan ognahay dowladda dhexe waxaa sanadkan oo dhan u ah hay'adaha samafalka iyo waxyaalaha ay sameeyaan oo dadku ku caawiyaan. Dadka Soomaaliyeed maanta kala barakacayaal wey, LBC ayay ku ah abaaro ama hala soo barakaceen ama colaadaha barakacisee bay degmooyin kale iyo tuulooyin dul saaran yihiin. Waxaa wax u qabtay inta badan dowladda dhexe maamusho dadkaas quudisa ma jirto, dadkii wax soo saar ayaka ay leeyihiinna ma jirto, hay'ada samafal baa hay'adihii marka iyo mashaariicdii dalka ka socotay way istaagtay saan ognahay in badan oo ka mid ah. Marka in dalka ay badbaadiyaan, horey loo socdo, waddada ay ku socdaanna ay tahay in wixii dee shalay xalay ma dhici jirin inta badan siyaasi Soomaaliyeedoo intuu soo istaago dadka kuleelka meeshay gaartay baa keenayso. Siyaasi Soomaaliyeed oo la dooranayay oo markuu arkay codkiisa in uusan meel ku gaaraynin yiraahdo hebel hebel hala doorto yiraahdo ma dhici jirin.
Oo caddeeyo.
Oo caddeeyo. Laakiin way jiri jirtay tilmaamo iyo ishaaraad way jiri jirtay, laakiin xataa hadda luuqadii diblomaasigeed baa la iskala tegey. Waxay noqotay
toos loo isticmaalo.
In toos loo isticmaalo si dalka u badbaado, in la yidhaahdo war dalka dantiisa waxay ku jirtaa hebel ha la sameeyo. Taas oo xaqiiqiyan ah meesha ay dadku gaartay oo waxyaalihii iyo walaacii iyo dhibkii ku dhacay ee dadku gaarsiisay bay qayb ka tahay. Marka waxaan xildhibaanada Soomaaliyeed leeyahay Allah idin barakeeyo, waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Araxmaan kuwa ka maqanna saan sheegay in guddoonka baarlamaanku uu go-aan ka gaari doono biidni illahi tacaala, ummadda Soomaaliyeed oo xildhibaanadaas iskalena ay ku qanci karaan, lagu qanci karo, matalaadii dalkana ay oga mid noqon karaan, madaxweynaha doorashadiisana ay uga qaybgeli doonaan. Dhibaatadii iyo hubanti la-aantii dhacday oo dadkaas lagu dhibaateeyena waxaan hadda arkaynay maalmahan oo dhan oo cajiib ah. Waxaa ka jira gobolkaas Gedo oo dadka shacabkaaga ku nool maalin kastoo loo laqiimo waxaysan rabin ama Dowlad kaloo daris yihiin oo waxba u dhiman gobolkaas, laba dal buu daris leeyahay, Etoobiya daris leeyahay, Kenyana daris buu leeyahay. Markii la fiiriyo labada gobol, labada dal oo dariska la nahay, gobolkaas wax dheefka ay ku kala qabaan, waxaan dhihi karaa boqolkii wax ka badan 90 ay wax dheef ku qabaan Kenya. Waxbay ka bartaan, caafimaadkay u aadaan, shacabkoodii baa in badanoo ka mid ah baa ku dhex nool, kuwa kumanaan oo qaxooti oo Soomaaliyeed baa hore ugu noolaa, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha laga soo biilay caruurtoodii ka dhooftay Kenya, waxbarasho la'aan, waxbarasho asaasi ilaa iyo jaamacad ah oo free ah bay ku haysteen. Waxay ku haysteen adeegyo kale oo markuu dalka burburay iyo haddaba inta ka dhexayso ay ku haystaan. Waxaa u fudud inay sharciyado helaan, ay meelo qaarkood ku tagaan markuu dalkayagu una sharciga lahayn oo baasaboor iyo wax lagu dhoofo midnana uusan lahayn, in qofku uu helo sharci dalkaas uu dariska leeyahay, ama Etoobiya ha ka helo ama Kenya ha ka hele, uu ku aado meel dalkii asaga ahaa. Hooyadii caruurteeda midkay dhashay iyo midkii ugu weynaa curudkeedii ilaa guri dambeyskeedii iskuulaadkii ay wax ku soo barteen oo derbiyaashooda isku muuqdaan lagu mudaharaadsiinayo, laleeyahay wax ayna u qabin ka sheeg. Waxaan arki jirnay dad barakacayaal oo dhiban oo baahan oo u baahan gargaar, oo biyo la-aan ah, oo caafimaad la-aan ah, oo waxbarasho la-aan ah, oo cunto la-aan ah, oo maalin kasta noloshoodii markay raadsan lahayeen, ama qori ha soo gurto, ilaa qofku qaxooti maaha, dalkiisuu joogaa, ama geed ha soo goosto, ama maxay ahayd qori ha soo gurto, ama tunkiisa wax ku xamaashay, laleeyahay kaale Garbahaarey doorasho weliba dowladda ay diidanta oo la qabanaya la diidan yahay, kaale ka mudaharaad laleeyahay. Mas-uuliyiintii shalay banaan bixinaysay oo horjoogayaasha ka ahayd barnaamijkaas oo ayaga teendhadii Afisyooni horteeda ku mudaharaadahay, macnaha dadkaas sharaftooda meesha la gaarsiiyaan ku tusiya. Shacabkii baa saas loo gelayay oo ugu dambeyntiina mas-uuliyiintii loo isticmaalayay baa isla ayakii marka ugu dambeysay waxaa la hor keenay teendhada Afisyooni waa kuwaan shahaadadanadii, waa kuwaan hebelow maxaa xildhibaanadii lasoo doortaana intaa ka dhacday hebelo. Ninka ereyga ku isticmaalaya mustawaha uu joogo iyo waxa uu yahay iyo qofkuu yahay isma saarin miisaan, deegaanka uu ka yimid iyo sidii loo duleeyay miisaan ma saarin. Ninka wax u yeerinayo weli telefoonka u wado inuu asaga xildhibaan yahay oo uu ku jiro teendhada oon laga celinaynin oo uusan buuqaynin oo kaarkii la siiyey oo shahaadadii la siiyey oo Cabdullaahi Kulane la yidhaahdo ma arko, weli wuxuu arkaa inuu dulmano yahay oo loo sheego uu ku hadla. Haddana waa waxyaalaha gobolka loo geysto faaxishada ay ka mid tahay. Laakiin aan leeyahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la tegayo Soomaaliya ku xasuusato ha noqoto biidn illahi tacaala.
Aad baa umahadsan tahay Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigan iyo waqtigan aad nasiisaba, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad aa umahadsantihin, shukran walaale, sidoo kale.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan halkan kula yeelinaynay wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo halkan waraysi gaar ah nagu siinayay kana hadlaya xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya iyo midda doorashada. Tan iyo kulantidana dambe, nabadgelyo.